Kulanti wacan oo habboon daawadayaal, halkan aan ku suganay wax weyn bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamijkeena Maskax Kaab oo idinka imanaya Som News TV, oo dadweynaha magaalada Hargeysa ku weydiinayo su'aalo kala duwan. Su'aalahan weydiinana waxaa ka mid ah. Ku soo dhawo Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Waan ku dhoweeyey, magacaygu waa Maxamed Cabdi Koosaar. Wallaahi waan ku faraxsanay.
Su-aashan ku weydiina waxa weeyaan waa su'aal dhaqaniyana. Sheeg nafleyda aan ukun iyo ilmatoona foolan.
Maxaa tiri?
Nafleyda aan ukun iyo ilmatoona foolan.
Nafleyda aan ukun iyo ilmatoona aan foolan waxa weeyaan haddana dhadiga.
Waxaan ku weydiiyey su'aal nafleyda aan ukun iyo ilmatoona foolan.
Waa labka malaha, waayo nafley isagu weeyaan, haddana ma fooshan malanaya.
Labkaas muxuu noqonayaa?
Labkaas wuxuu noqonayaa de wax kastoo laba oo noqon waa beeska malaha, ama wuxuu noqonayaa talo muxuu noqonayaa libaax malaha, waa dadka malaha.
Aad baad mahadsantahay, su'aalaha dambaad ka jawaabi.
Ay, waad ugu faraxsanay.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Ridwaan Cabdiraxmaan Axmed Cismaan. Waan ku dhowahay barnaamijkaaga Som News.
Ridwaan, su-aashan ku weydiina waxa weeyaan su'aal dhaqana weeyaan. Neefka geeli imisuu qadi karaa?
Wuxuu qadi karaa neefka geeli biyaha iyo cuntadaba, soo maaha?
Neefka geeli asaliyan ba imisuu qadi karaa?
Bil baan u maleynayaa, bil buu qadi karaa.
Neefka geeli bil buu qadi karaa. Bal hadda ku yara noqon.
Bil waa sidaan u maqlay anugu.
Weliga geel ma raacdo?
May, weliga ma raacan walaal.
Laakiin waa lagaga sheekeeyey.
Waa liiga sheekeeyaa wax badan.
Aad baad mahadsan, su'aalaha dambaad ka jawaabi. Magacaaga adoo ku bilaabaya, kamaradana adoo eegaya.
Magacaygu waa Muuse Cabdisaaq, waan dheexay walaal.
Muuse, su-aashan ku weydiina waxa weeyaan su'aal dhaqaniyana weeyaan. Neefka geeli imse bilood ayuu qaadaa ilmaha?
Ilmaha wallaahi malaha adu meelaha 3 bilood maaha, 4 bilood ilaa 5 bilood.
Bal hadda ku yara noqo.
Ilaa 4 bilood ilaa 5.
Weligaa geel ma raacda?
Geel waa raacee, se qaadkiisii waxaa ma weydiin.
Aad baad mahadsan, su'aalaha dambaad ka jawaab.
Hayo walaal, aad badan.
Kusoo dhow Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab. Magacaaga adoo ku bilaabaya, kamaradana adoo eegaya.
Walaal, waan dhowahay, aad iyo aad baanan u dhowahay. Magacaygu waa Nuur Cali Warsame, walaal.
Wuxuu su-aashan ku weydiinaa waa su'aal dhaqana. Waxaad sheegtaa neefka geeli inta bilood ee ilmaha qaado.
Walaal, neefka geeli waxa uu ilmaha ku qaadaa 13 bilood, sanad iyo bil buu ku qaadaa, walaal.
Sanad iyo bil. Weligaa geel ma raacda?
Yaa, haa walaal.
Aad baad mahadsan tahay, su-aashaasi waad garat.
Haye walaal, eedaa mudan.
News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab, kamarada adoo eegaya, magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, magacayga waxaa idhahda Mawlid Saalax Cabdi. Waa ku dhowahay telefishinka Som News TV. Idinkana aad baan idinku hambaleynayaa programkaad wadaan.
Su-aashan ku weydiina waxa weeyaan waa su'aal dhaqana. Waxaad sheegtaa neefka geeli inta uu qado amba uu qadi karaba.
Neefka geela sida aan ka warqabo kolloba inta karaankayga dee qofba sibuu maaragtay u qiyaasi karaa, laakiin neefka geela inta uu qadi karo soo biyaha maaha 30 casho.
Aad baad mahadsan tahay, su-aashaasi waad garat.
Aad baad u mahadsantay walaal, adigaa mudan.
Kusoo dhow Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab, magacaaga adoo ku bilaabaya, kamaradana adoo eegaya.
Asalaamu calaykum. Marka hore magacay waxaa Saalax Maxamed Yuusuf. Waad weydiin kartaa waxaad i su'aalayso.
Su-aashan ku weydiina waxa weeyaan su'aal dhaqaniyana weeyaan. Neefka geeli imisuu qadaa?
Neefka geeli 30 buu qadaa, 10 buu qadaa, 15 buu qadaa, intuu doonuu qadaa.
Laakiin inta saxda dhaqanka Soomaalida imisuu qadaa neefka geeli?
Neefka geeli wuxuu inta ugu badan uu qadi karaa waxa weeye ilaa 7 ilaa 8.
Aduu ma geel baad dhaqataa?
Waan dhaqdaa.
Aad baad mahadsantahay, su-aashaasi waad garatay. Kusoo dhawow Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab, magacaaga adoo ku bilaabaya, kamaradana adoo eegaya.
Waan dhowahay walaalo, Maxamed Cabdi Roblo magacaygu.
Maxamed, su-aashan ku weydiina waxa weeyaan su'aal dhaqaniyana weeyaan. Sheeg nafleydaan ukun iyo ilmatoona foolan.
Nafleyda?
Nafleydaan ukun iyo ilmatoona foolan.
Nafleydan ukun iyo ilmatoona foolan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa nafleydan ukun iyo utun mid ukun iyo ilmatoona foolan. De waxa weeyaan baasha faraska iska dhaale, baasha la yidhaahdo baqasha. Ha, dameerka iyo faraska baqal baa la yidhaha, ma dhasho.
Marka ma laba?
Labadii dhadig labadaba way yeelataa, laakiin labna way leedahay, dhadigna way leedahay, laakiin ma dhasho dee.
Aad baad mahadsantahay, waxaan filaa su'aalaha dambe inaad ka jawaabi.
Waay, salaam.
Kusoo dhow Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab, magacaaga adoo ku bilaabay.
Waan kusoo dhawaa walaal, waxaa Khaalid Maxamed Saciid.
Adiga su-aashan ku weydiin waxa weeyaan sheeg nafleyda aan ukun iyo ilmatoona foolan.
Maxaa tiri nafleyda?
Nafleyda aan ukun iyo ilmatoona foolan.
Waxaa weeye dameerka.
Dameerka uu dhalaayay, wax kala sheeg.
Garama wallaahi su-aashaas ma delay mise waa iska daya.
Aad baad mahadsan. Barnaamijka Maskax Kaab, magacaagada ku bilaabaya.
Maxamed Cabdi Cali walaal magacayga la dhahaa.
Su-aashan ku weydiinna waxa weeyaan, geelu imisuu qaadaa ilmaha?
Geelu 13 bilood.
13 bilood. Aad baad mahadsan tahay, su-aashaasi waad garatay.
Okay.
Kusoo dhow Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab, magacaaga ku bilaabaya, kamaradan aad eegaya.
Waad mahadsantahay walaal, Faysal Cabdi Yuusuf walaal.
Faysal, su-aashan ku weydiinna waxa weeyaan, sheeg neefka lo'da intuu ilmaha qaado.
Neefka lo'dii? Wallaahi lo'daa ma garanayo intay qaado. Yaa.
Weligaa lama dhaqatay?
Ma dhaqan.
Aad baad mahadsantahay, su-aalaha dambaad ka jawaab. Kusoo dhow Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab, magacaaga adoo ku bilaabaya, kamaradan aad eegaya.
Maasha Allah, waan dhawey walaa. Magacaygu waxa weeye Cimraan Yuusuf Faarax, waana dhawey.
Ibraahim, su-aashan ku weydiina waxa waa su-aal dhaqana. Neefka lo'dii qiyaas ahaan imisuu ilmaha sidaa?
8 bilood.
Ma ku yar noqo hadda, weligaa lama dhaqatay?
May, weligii ma dhaqan. Haa, insha Allah.
Aad baad mahadsanta walaal, su-aalaha dambaad ka jawaab. Maskax Kaab, kamarada adeegaya, magacaagana adoo ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay walaal, magacaygu waa Mustafa Muuse Diiriye.
Su-aalahan ku weydiina maanta waxaa su-aal dhaqaniyana. Neefka lo'dii imisuu ilmaha sidaa sadkiisa?
Imisuu ilmaha sidaa? Sanad iyo 6 baan u malaynaya, inkastaana dhaqanka isku fiicnayn.
Lama dhaqatay?
Yaa, may.
Aad baad mahadsan tahay, su-aalaha dambaad ka jawaabi. Kusoo dhawo walaal Som News TV, barnaamijka Maskax Kaab, magacaaga adoo ku bilaabaya, kamaradan aad eegaya.
Raxiim, magacaygu waa Xasan Muse Maxamed. Aye, maxaa kale lagu
Su-aasha ku weydiina waa su-aal diiniya, maadaama tiri su-aal diiniya la weydiiyo. Su-aasha waxa weeyaan, sheeg haweeneydii Ilaahay u waxyooday.
Haweeneydii Ilaahay wax weeye, waxaan filaya inay ahayd Umu Salama. Miyaan ku noqdaa? Haye, dee waxaan filayaa Suuratu Qasam haweeney ku soo degtay.
Haweeneydii Ilaahay u waxyooday magaceeda.
Waa Maryam, waa Nabi Ciise hooyadii.
May, taana ma Aad baad mahadsantahay, su-aalaha dambaad ka jawaabay.
Garan maayo.
Som News TV, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacay waxaa la Nimco Cabdilaahi Maxamuud. Nimco Cabdilaahi Maxamuud.
Nimcay, su-aashan ku weydiinana waxa weeyaan waa su-aal diiniya. Sheeg masaajidka lagu tukado, masaajidka salaada lagu tukado u dhigantaa afar ragcadood.
Masaajidka waa masaajidka xashka ku yaal.
Magaciisa?
Magaciisa ma garanayo wallah. Waa masaajidka nebiga. Masaajidka nebiga. Ma garanayo.
Aad baad mahadsantahay, su-aalaha dambaad ka jawaabi. Kusoo dhow Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab, kamaradaada eegaya, magacaagana ku bilaabaya.
Magacaygu waxa weeyaan Axmed Xarir Jaamac.
Su-aashan ku weydiina waa su-aal dhaqaniyana, xoolaha ku saabsan. Qiyaasaan neefka lo'dii imisuu sidaa ilmaha?
Adigu wuxuu sidaa 9 bilood.
Aad baad mahadsantay, su-aashaasi waad garatay. Soo dhow Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab, magacaaga ku bilaabaya, kamaradan aad eegaya.
Walaa waan dhowahay, magacaynu waa Khadar Cabdisaaq Cabdilaahi.
Su-aashan ku weydiina waxaa weeyaan su-aal diiniya. Waxaad sheegtay haweeneydii Ilaahay waxyooday.
Haweeneydii Ilaahay waxyooday.
Haweeneydii Ilaahay waxyooday.
Waxa weeyaan Nebi Muuse hooyadii.
Aad baad mahadsan tahay, su-aashaasi waad garatay.
Waad mahadsantahay walaal.
Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab, magacaaga adoo ku bilaabaya, kamaradan aad eegaya.
Walaal, magacayga waxaa la idhahdaa Fiime Cabdicaas Cabdiraxmaan.
Su-aashan ku weydiina waxa weeyaan, sheeg nafleyda aan ukun iyo ilmatoona foolan magaceeda.
Maxay foolan?
Nafleyda aan ukun iyo ilmatoona foolan magaceeda. Ma garanaysid. Su-aal kalaan kuugu bedeli. Neefka lo'dii qiyaas ahaan misuu sidaa ilmaha? Neefka lo'da qiyaas ahaan misuu sidaa ilmaha?
9 bilood.
9 bilood. Waad garatay, aad iyo aad baad mahadsan.
Waad mahadsantahay.
News TV, barnaamijka Maskax Kaab, kamaradaada eegaya, magacaagana ku bilaabaya.
Walaalo, magacaygu waxa weeyaan Hodan Axmed.
Hodana, su-aashan ku weydiina waxa weeyaan, geelu, neefka geeli imisuu qadaa?
Wuxuu qadi karaa ugu yaraan bil haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda. 15 cisho.
Aad baad mahadsantahay, su-aalaha dambaad ka jawaab walaa.
Waad mahadsantahay, adaa mudan.
Kusoo dhow Som News TV, barnaamijka Maskax Kaab, magacaaga adoo ku bilaabaya, kamaradan aad eegaya.
Waad mahadsantahay, nooca jirtay walaal. Magacaygu waa Sidiiq Ibraahim Cismaan oo ku magac dheer Sidiiq Dollar. Waana mahadsantahay.
Sidiiqa, su-aashan ku weydiina waxa weeyaan, neefka geeli imisuu qadi karaa?
Niyow, ma biyaha mise xagga kale gaajada? Biyaha wuxuu qadaa 30 buu qadaa neefka geeli.
Geel ma dhaqatay mise ma raacdo?
Haa walaal, waan leenahay geel. Aniga laftigayga baa la 8 halaad baaba ka dhalay geelayga. Raggii lagu xaman jiray baana geela.
Aad baad mahadsan, su-aashaasi waad garatay Sidiiqo. Walaal, kusoo dhow barnaamijka Maskax Kaab iyo Som News TV, magacaaga adoo ku bilaabaya, kamaradan aad eegaya.
Waan ku dhowahay walaal, aad baad mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdiqani Cali Muuse Cusmaan.
Cabdiqani, su-aashan ku weydiin waa su-aal diiniya. Waxaad sheegtaa dagaalkii Uxud ninkii nebiga dakray.
Dagaalkii Uxud ninkii nebiga dakhray. Dagaalkii Uxud ninkii nebiga dakhray. Turma Cabdillahi bin Umaya. Waayahay. Dagaalkii Uxud ninkii nebiga dakhray. Su-aashaas waan xasuusanahay. Yar baare. Dagaalkii Uxud ninkii nebiga dakhray. Su-aashaas inaan xasuusan baa laga yaabaa.
Aad baad mahadsantahay walaal, su-aaladan baad ka jawaab.
Adaa mudan walaala.
Magacaaga adaa ku bilaabaya.
Bismillah, magacaygu waa Caasho Nuur.
Casho, su-aashan ku weydiina waxa weeyaan, waxaad sheegtaa nafleyda aan ukun iyo ilmatoona foolan.
Ya?
Nafleyda aan ukun iyo ilmatoona foolan.
Nafleyda aan ukun iyo su-aasha isku taagtay ii bedel.
Su-aasha kale waan kuu bedeli doonaa. Neefka geeli qiyaas ahaan imsuu ilmaha sidaa?
Neefka geeli wuxuu saa 12 bilood.
Aad baad mahadsantay, waad garatay. Fi barnaamijka Maskax Kaab, magacaaga adoo ku bilaabaya, kamaradan adeeg.
Aad iyo aad buu dhow walaal, magacayguna Cabdiraxiin.
Su-aashana ku weydiina waxa weeyaan, sheeg nafleyda aan ukun iyo ilmatoona foolan.
Nafleydaanu kulligii mitona fulanaha. Dee kaanu garan maayo dad adiga ahayn.
Nafleyda aan ukun iyo ilmatoona foolan baan kudhi.
Ilmiyad beetona.
Nafleyda aan ukun iyo ilmatoona foolan.
Dee walla waa waxa weeye bahalkii maxaa waa ninka. Nafley maana mana wax maan dhalaa mise waxbaan fooshaa. Ya. Ma garanayna.
Aad baad mahadsantay, su-aashaad ka jawaab. TV iyo barnaamijka Maskax Kaab, magacaaga adoo ku bilaabay, kamaradan aadoo eegaya.
Magacaygu waa Nuuridiin Maxamed Maxamed. Barnaamijkan barnaamijka su'aasha weydii su'aasha.
Su-aashaan ku weydiinaya su-aal diinaya. Sheeg magaca macnaha Jibriil.
Magaca Jibriil magaciisa labaad alwaxyi baa la dhahaa, malakul waxyi. Jibriil magaciisa.
Macnaha magaca Jibriil oo ka mida malaa'igta Ilaahay doortay.
Jibriil macnihiisa waxa weeyaan waa kii la soo diray weeyaan, kii uu Ilaahay soo dirtay weeyaan, kii soo degay weeyaan arladii, kii arlada ku soo degay.
Su-aashaasi maad garan, aad baad mahadsantahay.
Nabi Maxamed loo soo
News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xuseen Shire. Haddii Alla badankeeda ka dhigaayo, odayaashii magaaladaan ahay ya.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Sheeg nafleydan ukun iyo ilmatoona foolan.
Nafleydaa waxaa igaga daran wadala'aan ma hayo, duqaankaasaa taa uu burburay, wadala'aan baa igaga daran. Nafleydaa waxaa igaga daran waa taasoo xiiq baanu tahay, afartii shakalba wuu sii daayey, wadda ma hayo, xaaladaydu waa bariga dhexo, nafley ma garan maayo anugu.
Nafleyda adiga maad nooga jawaabaan foolan.
Ma garan.
Kusoo dhow Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab, magacaaga adoo ku bilaabaya, kamaradan aadoo eegaya.
Saxibta Ismaaciiliya. Ridwaan.
Ridwaan, su-aashan ku weydiina waxa weeyaan, sheeg nafleydan ukun iyo ilmatoona foolan.
Rabdhaca. Rabkasdhac maaha. Ma haddaa tahay ma garanana. Nafley. Ma garan tahay.
Barnaamijka Maskax Kaab, magacaaga adoo ku bilaabaya, kamaradan aadoo eegaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faysal Cabdi Faarax.
Faysal, su-aashan ku weydiina waxa weeyaan, neefka ladii imsuu qadi karaa?
Wuxuu qadi karaa 5 iyo 3 inta udhaxaysa, 5 iyo 1 inta udhaxaysa.
Maxaad ugu malaysay neefka lada inuu intaa qado?
Waaba dhaqan jiray, waan dhaqan jiray, looley baan ahaa.
Aad baad mahadsantay, su-aashaasi waad garat.
Waay.
Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab, magacaaga adoo ku bilaabaya, kamaradan aadoo eegaya.
Walaal, magacaygu waa Raawul Farxaan, waanan ku dhowahay walaal 100%.
Su-aashan ku weydiina waxa weeyaan, sheeg nafleydan ukun iyo ilmatoona foolan.
Maxaa tiri? Bal igu celi su-aasha.
Nafleydan ukun iyo ilmatoona foolan.
Nafleyda aan ukun iyo xayawaanada ka shaqeeya walaal, wallahi ma garanay, wallahi waa iga daaday.
Barnaamijka Maskax Kaab, magacaaga adoo ku bilaabaya, kamaradan aadoo eegaya.
Waa ku dhowahay TV-ga Sakaab, magacayga Muscab Cali Cabdi.
Muscab, su-aashan ku weydiina waxa weeyaan, sheeg nafleydan ukun iyo ilmatoona foolan.
Koliyo damaawadiinka ole ku celi su-aasha.
Nafleyda aan ukun iyo ilmatoona foolan magaceeda.
Ma qowlida baad soo.
Walaal, Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Aniga Amir Ismaaciil Maxamed baa la idhaahdaa. Waxaan yahay.
Su-aashan ku weydiina waxa weeyaan, sheeg nafleyda aan ukun iyo ilmo toona foolan.
Ya alifleya foolan, dee ma garanayo.
Aad baad mahadsan. TV, barnaamijka Maskax Kaa, magacaaga adoo ku bilaabaya, kamaradan aad eegaya.
Magacaygu waa Xabse Mustafa Tarabi.
Su-aashan ku weydiinna waxa weeyaan, sheeg nafleyda aan ukun iyo ilmo toona foolan.
Shimbirta aadka u dheer leh. Haa. Ma garanay walaa.
Aad baad mahadsan. Kusoo dhow Som News TV, barnaamijka Maskax Kaab, magacaaga adoo ku bilaabaya, kamaradan aad eegaya.
Walaal, magacaygu waa Maarik Maxamed Aadan, waana ku dhaweysan News TV.
Su-aashan ku weydiinna waxa weeyaan su-aal diiniya. Waxaad sheegtaa suuradda Ilaahay yidhi waxay aadamaha u shafeeco qaadaan, ba suuradda aadamaha u shafeeco qaadi doonta maalinka qiyaamaha.
Wallaahi suuraddii waan soo baran doonaa.
Waxaad u egtahay sheekh khamiis xidhan hadda su-aashaas.
Walaal, khamiiska horta sheekhnimaduun kuma jiro. Ta runtaa kuu sheegay, sheekhnimaduun kuma jiro khamiisku, waayo culimmadoo haya aan iska xidhnaado sallaa caleh, waayo khamiisku wuxuu ka mid yahay mid kastaaba xijaab way xidhanaysaa. Dad dumarka wax xijaab loo yidhi inaan aan quraan qiimin baaba dee laga odhanaya aba khamiiska.
Aad baad mahadsan.
Xijaab.
Kusoo dhow Som News TV ee barnaamijka Maskax Kaab, magacaaga adoo ku bilaabaya, kamaradan aad eegaya.
Walaal, magacaygu waa Nasteexa Maxamed Ibraahin. Su-aashay weydiinaysaa walaa?
Su-aashaan ku weydiina waxa weeyaan, neefka lo'da qiyaas ahaan imise ilmaha caloosha uu ku sidaa?
Neefkii laba de malaa walaa. Aa malaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Magacaygu waa Saleymaan Axmed Cabdi, waana ku dhowey TV-ga.
Su-aashaan ku weydiina waxa weeyaan, sheeg nafleyda aan ukun iyo ilma toona dhalin.
Kun iyo ilma toona dhali waa baqasha de, waa baqasha walaa, anaa kaa hube, waa saasay sax ku tahay, waa baqasha.
Aad baad mahadsan, su-aashaasi maad garan. Kusoo dhow Som News TV, barnaamijka Maskax Kaab, magacaaga adoo ku bilaabaya, kamaradan aad eegaya.
Undhoway walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Cabdiraxmaan, su-aashan ku weydiin waa su-aal geela ku saabsan. Neefka geeli qiyaas ahaan imsuu qadaa?
Maxaa tiraa lagu soo?
Neefka geeli imsuu qadi karaa?
$30, 30.
Aad baad mahadsantay, su-aashaasi waad garat.
Ay macalin.
Maxamed Sacad Maxamed baa la idhaa magacaygan ku bilaabay welibana. Su-aashaad weydiinaysa nooca nooca.
Su-aashan ku weydiin waxa weeyaan, sheeg nafleyda aan ukun iyo ilma toona dhalin.
Uur aan uur iyo ilma toona. Oo dee ma dhadig baa mise waa lab? Dee lab dhadig oo dhan baan dhalay bade. Hee. Ukun iyo ilma toona dee orgac badhay.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, intaas waxaynu ku saafmeeraynaa barnaamijkeena Maskax Kaab oo idinka imanayay Som News TV xaruntiisa magaalada Hargeysa, oonu dadweynaha ku weydiinay su'aalo kala duwan. Tan intan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.